Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada. Kooxdii isku raranka ahayd ee Villa Soomaaliya waxa uu bilowday maalmo qallafsan oo ay hadheeyeen kala qaybsanaan salka ku haysa awood kala jiidasho, khilaaf siyaasiya iyo weliba danaysiga kooxaha isku huursanaa ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo haatan si wada jir ah u wajahaya mustaqbal mugdi ah oo aan la ogeyn waxa uu soo sido. Barnaamijkani kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aan idinkula wadaagi doonaa khilaaf in muddo aba huursanaa oo haatan bannaanka u soo baxay. Waa khilaafka ka dhex curtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macallin Fiqi, wasiirka aan dhicin ee haatan xilka wasaaradda gaashaandhigga majaraha u haya. Aanse ku bilaabo, kadib markii ay ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan la wareegeen degmada Beled Xaawo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu yeedhay Villa Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage, oo ah dabcan ee labada shakhsi ee hadda dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan waxa uu la wadaagay labadaasi mas'uul ama uu ku wargeliyey in uu taliye aan idhaahda wasiir Fiqi u dhaqaaqo dhinaca iyo degmada Beled Xaawo, una kaxeeyo wafdi ka socda dowladda federaalka ah oo isugu jira xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale wasiiro iyo yacni ciidan xoog leh oo xoojin ah oo ka socda ciidanka militariga. Ciidankana waxaa lagu wargeliyey in uu soo diyaariyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, oo yacni muddo 24 saaca wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo bixitaankaasi dhinaca iyo degmada Beled Xaawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi uu soo jeediyey waa ay dhegaysteen mas'uuliyiinta. Kadib waxa ay iyaguna dhiibteen aragtidooda, taasi oo uu ka qarxay bamka ama khilaafka inta muddada ah huursanaa ee kala irdheeyey haatan kooxdii isku raranka ahayd ee Villa Soomaaliya. Axmed Macallin Fiqi iyo wasiir Odowaa, aan idhaahda ee taliya Odowaa, waxa ay madaxweynaha u soo jeediyeen arrintan in yacni hawl ka mudani ay jirto, balse ay diyaar u yihiin goobtaasi in la tago, laakiin aan ciidan la geynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad mar kale ugu celiyey, meesha waad tegaysaan, weliba wasiir Fiqiyow adaa baxaya, ciidankana adaa kaxaynaya oo wasiirkii gaashaandhigga ah, taliyuhuna waa soo diyaarinaya. Markaad meesha tagtaan, ciidankaasi xoogga dalka ka socda ama wasaaradda gaashaandhigga ka socda waxay toos u hoos tegayaan Cabdirashiid Janan, oo ah yacni hoggaanka ama taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland. Labadii mas'uul waa isfiiriyeen. See ciidan militariya madaxweyne ku hoos tegayaa yacni taliya nabad sugid? Nabad sugidse yacni military maxaa ka gala? Maya, waa amar. Fiqi waa diiday. Axmed Macallin Fiqi waxa uu si cad madaxweynaha ugu yidhi, anigu ma aadaya Beled Xaawo. Sababta aanan u aadayn waa midda koowaade, arrinta Beled Xaawo iyo gobolka Gedo guud ahaan waxa ka muhiimsan dagaalka khawaarijta oo aagagii lagula dagaalamayey ay oodaha soo jabsadeen, oo maalinba maalinka ka dambaysa ay gaadhayaan guulo waaweyn oo ay kula wareegayaan dhul. Waxaa lumay taageeradii shacabka oo meesha ka baxday, waxaa luntay kalsoonidii bulshada, gebi ahaanba dadkii dowladda shaki ayay ka muujiyeen. Aniga marka madaxweyne, goobta dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta ayaa 100% igala habboon in aan hoggaamiyo oo ama aan ku dhinto ama ku dhaawacmo dagaalka khawaarijta, laakiin arrinta gobolka Gedo iyo ciidamada loo qaadayo oo haddana aad leedahay hoostaga sargaal ama shakhsi caadi ah oo aan arrin ciidan waxba ka aqoonin, aan nabad sugid soo marin, military soo marin, yacni aad leedahay, maya, anigu ma yeelayo.
Arrintaasi si weyn ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga cadhooday. Hadalkii waa la isku celceliyey, Madaxweyne Xasan fadhigu uga kaca, waanu iska tegey. Kadib Odowaa Yuusuf Raage ayaa uu u yeedhay. Odowaa iyo Madaxweyne Xasan intii oo kale adigu baa la isku celiyey. Waxaa la yidhi hala diyaariyo ciidan. Odowaa oo aqbalay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh, dee intii horena isu dhegaysanayey wasiirka iyo madaxweynihiisa, ayaa uu u yeedhay haddana Fiqi. Sidaa bannaankaa ka istaag buu yidhi, hawsha adigu soo taliya ciidan ma tihi, anigu soo wasiirkii gaashaandhigga ma ihi, adiga shaqada aad leedahay qabso, iska xaadiri goobaha loo baahan yahay inaad ka soo muuqato, laakiin arrimaha maamulka, ciidama kala geynta, kala beddelkooda waxaa weeye wasaaradda ayaa iskale, adiguna kaalinta aad ku leedahay waa mid yacni xilligeeda aad ka maaragtay soo muuqanayso. Arrintii cirka isku sii shareertay. Taliya Odowaa wuxuu yidhi dee aniga wasiirkii gaashaandhigga ee idinku aad magacowdeen kama hor imaan karo, sababtoo wasaaradda isaga ayaa maamula oo hogaaminaya, aniguna taliyaha ciidanka, arrimaha ciidanka wax iga weydii iyo maxaan ku idhahdaa hawlahooda, laakiin markay noqoto maamul iyo ciidankan cidda xukumaysa iyo goorta uu baxayo iyo goobta la geynayo, waxaa wasaaradda ayaa ku shaqale, kadib adiga ayaa laguu soo gudbinaya. Aniga laakiin shaqadii la ii diro ee wasiirka iyo adiga aad ii dirtaan isku waafaqsan tihiin waa fulinayaa. Mar kale cirka isku shareertay. Ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha laalaada waqti xaadirkan sida la sheegayo, ayaa markaasi waxa uu u yeedhay yacni 3 maalmood kadib wasiir Fiqi. Albaabkaa la isku xidha. Sida xogta aan ku helnay oo weliba xaqiiqda ah, waxaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u soo jeediyey ninka lagu magacaabo Fiqi in arrimaha gobolka Gedo looga dambeeyo oo lagu ixtiraamo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu odaygii dalka yahay, maxaanku idhaahdaa dee qorshe iyo siyaasadna uu maaragtay gobolkan ka leeyahay, isaga in looga dambeeyo, aad u hoggaansanto oo aad hawsha maxaanku idhaahdaa dhaqaajiso ayaan maaragtay kuu soo jeedinaya. Waxa uu marka ku dooday ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay, haye, anigu maxaan ahay? Wasiirkii gaashaandhigga, shaqadayda faraha iiga qaad, shaqadan anaa iskale, shaqada la ii igmaday igula xisaabtama. Meesha ciidanka uu u baahan yahay ama yacni ciidanka u baahan ee ay tahay in la geeyo iyo meesha aan u baahnaynna aqoon, aqli iyo aragti aan ku kala garto waan leeyahay. Gedo ciidan militariya uma baahan, waa lagu kala dhaqaaqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caduu cirkaa maray mar kale. Ra'iisul wasaarihii waa ku soo warceliyey, wuxuu yidhi waa in xilka laga qaado, waa in ninka la yidhaahdo Fiqi xilka qaadis lagu sameeyo. Okay, halkaa markay joogto ayay mar kale hawshii cirka isku shareertay oo say isugu shareertay. Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale, ninkii garanayaa garanaya, ee waxay ahaayeen koox la yidhaahdo Daljir oo siyaasadeed oo yacni 2017-kii halhayskii caan baxay. Dabcan waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mida in ay xasuustaan. Haddii anigu aanse ugu celiyo waad fahmi kartaan baan u malaynaya. Wuxuu ahaa Nomo Abgaal. Daljir ayaa keenay oo uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi. Waa iyagii xaggaas ugu shubay, markii dambena waa iyagii Farmaajo la dagaalamay. Ugu dambayntiina waxay bahwadaag ama yacni xulafo siyaasadeed noqdeen kooxdii UPD ee uu Xasan Sheekh hogaaminayey ama yacni Damul Jadiid. Halkaas ayaa siyaasad ahaan layskala soo qaaday. Taasi waxay keentay Axmed Macalin Fiqi inuu noqdo wasiir aan dhicin inta xili uu soo qabtay. Dabcan waad garanaysaan baa filaya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga. Markii ay soo baxday arrinta xilka qaadista la xidhiidha Axmed Macalin Fiqi ma leexleexanin, sida xogtaan ku helnay toos ayuu ugu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, xilka in la iga qaado waa ku qanacsanahay, diyaar baanan u ah, weliba anaa iscasilaya haddii loo baahdo, laakiin adigana ogow, hal ku xisaabtan, xilka qaadista oo aan dhicin ayaan anigu shir jaraa'id qabanayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan kula hadlayaa, xaqiiqda iyo waxa meesha yaallana aan bannaanka ugu soo dhigaya, iyo shaqada aad hayso iyo 3dii sano iyo siyaadadii aad meesha joogtay wixii aad soo qabatay ee yacni la wada ogyahay. Marka horey u soco. Odaygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qoraxdii baa waxay dhaladiisa soo istaagtay. Xamsi u yeedhay, Fiqina waa ka tegey. Mar kale ayaa loo yeedhay Fiqi, wuu soo noqday, waa laysu yimi, waa lays waraystay. Aniga dhib ma qabo, soo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka ma tihidin? Haa, aniga heshiis baan meeshan ku joognay, faatixo iyo baryo kumaynaa wada joogin, asxaanna aniga iima aydaan samaynaynin oo maxaan ku idhahdaa tabarucaad xilka iguma aydaan siinin. Soomada garan, waxaan doonayaa marka shaqadiinna qabsada, anigana taydaan qabsanayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa halkaas yacni wacdi iyo wax sheeg iyo waano iyo wax badan yacni isugu daray. Ugu dambayntii waxay salka soo dhigatay: niyahow, xil lagaa qaadi maayo, xil lagaa qaadi maayo, mas-uul dowladeed baad, wasiir aan aaminsannahay baad, yacni hawshaada qabso, dee maxaan ku idhahdaa hawsha hoos u dhig. Waa la soo kala tegey, laakiin ayada oo uurka iyo afka waxa laga leeyahay aad loogu kala tegsan yahay ayaa lasoo kala tegey. Axmed Macalin Fiqi shaqadiisii ayuu aayar iska qabsaday. Hawshii waxay noqotay in maxaan ku idhaha Gado ay kala biiqa biiqowdo oo aan maaragtay to mas-uuliyiin dowladeed oo macnale aysan tegin oo yacni dhowr qof oo reer Gada ah loo diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshii wax badan ayaa ka maaragtay to calbabaasmay. Haatan waxay maraysaa hawshu oo ay dhexda ka taagan tahay macarbaa dhamid leh, macaanaa tufid leh. Fiqi lama sii haysan karo, meel loo eryana lama joogo. Xilligu waa gabaabsi oo waa kala guur, waana shakhsiyad dagaal iyo xasarad badan oo qolada uu markaa la jirana wax tara, qolada uu ka soo horjeedana ugu yaraan afka kula dagaalamo oo aan waxba xeerin. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey in uu raadiyo dariiq iyo waddo kale. Fiqina shaqadiisii buu iska wataa. Isku dayo kala duwan iyo la tashiyo uu la sameeyey saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda ee ex Damujadiid, markii wax badan la fiiriyey waxaa la yidhi: niyahow, ninkan dee kolkii horeba horta maxaan u keensannay? Yani Xasan Sheekh waxa uu leeyahay rag maqaawiir ah oo taladooda uusan tala dul dhigin ama ka daba hadlin, oo mujaahidkii weynaya Faarax Cabdiqaadir iyo maxaan ku idhahdaa Abshir Bukhaari iyo raggaas ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhi: niyahow, xilligeed lama joogo, xilligeed lama joogo. Isku shaandhayn haddii inta ay imaato yacni meel loo bedelayo, waa in yacni xilligeeda lala sugo. Axmed Macalin Fiqi hawsha oo dhan waa uu la socdaa, uma baxin oo bannaanka ayuu aayar hawshiisa isagu ka wataa. Wasaaraddii gaashaandhigga haweenay joogtay oo xagga odayga ka socotay yuu yidhi: dib dambe ha u soo gelin meesha. Yani haweeneydaa dadku aad bay u fahmahayaan baan u mala. Yani waxaa lagu sheegay inay tahay la taliyaha Madaxweyne Xasan ee dhinaca difaaca, yani waa wasiirka gaashaandhigga ee rasmiga ah. Adigu qoftii meesha u fadhiday 3dii bisha miyaa wax noocaas yuu yidhi ka deg albaabka. Arrintii wareeg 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 haddana oo war meesha maya.
Soo la taliyahaagii difaaca ma ahaa? Ha kuu dhex joogto, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya. Meeshan wasiir bay leedahay, wasiir dowlay leedahay, ku-xigeennay leedahay, kuwaasaa shaqada iska leh. Yacni waxba laysuma reeban, wax laysu dhaafay haba yaraate ma ay jirto. Xasan dhinacan buu la tashi ka wadaa, yaan ku bedelaa balaayadu, ma muxuu keeni doonaa iyo war haynagu taabanay, sidiisii buu mikrofoonka qabsan. Waynu is ognahay, wax badan baa imaanaya, waxbana lama yeeli karo. Cadow badan oo bannaanka maanta inoo taagan ayaa uu ku biiri doonaa, kadibna tii dheerayd baa inaga raaci doonta. Kooxdii Xasan hadalladaasay ku walaahoobayaan oo kolba qof buu kala tashanaya, kolba axad buu u yeedhayaa, kolba mid baa imaanaya, kolba mid, kolba qof. Isagiina hawshiisii buu wataa, haweenaydii waa soo kaxeeyey. Isaga iyo taliyaha ciidanku iskuma sanbanaana, oo taliyaha ciidanku wuxuu dhabarka ama dhinaca saaray baa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana hawshiisii buu wataa oo yacni nin ay ka qasan tahay ama maxaanku idhaahdaa waxani kulayl iyo qabow ay ku hayaan uma u muuqdo. Sida ay dooniba ha noqoto, khilaafkani ma aha oo keliya mid ku kooban Axmed Macalin Fiqi, kooxda uu hogaamiyo ee Daljir la yidhaahdo, iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Dam Jadiid la yidhaahdo. Mid ku kooban shakhsiyad yacni ka mida ma aha, waa mid guda ballaadhan. Kooxuhu way badan yihiin, waa isku raran, waa ilaa 7 8 qaybood oo magacyo kala duwan lahaa oo mid walba 3 iyo 2 iyo wax noocaasa ay ahaayeen. Kooxahani marka waxaa la joogaa xilligii kala guurka, koox waliba danaheeda siyaasadeed ayay raadinaysaa, maadaama kooxda hadda Xasan la safan uu mustaqbal mugdi ah hortooda ka muuqdo, meel loo dhaqaaqaana aysan jirin. Waxa ugu badan ee ay raadin karaanna ay tahay muddo kororsi sanad iyo wax la mida oo Xasan Sheekh ku kooban ama masaalixi ay ugu jirto, oo inta Turkigu shidaalka xoogaa ay wax uun ka soo sheegayaan uu ku sugo ay tahay. Kuwa kale uma muuqato hawshaasi, waxaa u muuqda mugdi siyaasadeed iyo iyaga oo Xasan la jabay. Si marka looga muluq siibto, yacni howlo badan baa soo baxaya, siyaasiyiin badan oo weliba xilal haya ayaa durba hoosta ka guuxaya. Waxaa batay tashuushkii iyo kala shakigii, waxaa batay xantii iyo wax isu sheegii dhinacyadii ku midaysnaa Villa Soomaaliya joogitaankeeda. Waxaan filayaa in la taliyihii hore ee amniga ee Xasan Sheekh, waad garanaysaan, waa baxay maalin dhow. Kuwa kale shib intay dheheen bay iska tageen. Tani halkan unbay ka soo baxday, mana aha ilaa iyo hadda mid si rasmiyana bulshada u dhex gashay, laakiin maalmo aan fogeynba wax badan ayaa bannaanka ku soo dhici doona oo waxaydun arki doontaan insha Allahu tacaala qaar badan oo Xasan garab yaacayay oo mikrofoonada dacalka haysta oo waxyaabo laga yaabay ka sheekaynaya. Waxaan rajaynayaa khilaafkani inuu sii ballaadhan doono oo uu meel walba gaari doono insha Allahu tacaala, oo iyagu ay isxagxagan doonaan, sababtoo ah dhib mooyaane wax dheefa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen ama yacni ay ummaddu kala kulantay ma ay jirto. Waxaan leenahay marka intiina in hala idinku daray. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayna, waa Galla Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.